Bandhigga Ganacsiga iyo Caafimaadka Soomaaliya ee Somali Business and Health Expo, oo ah bandhigga ugu weyn ee dalka lagu qabto, ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Muqdisho. Bandhiggan oo ah mid sanadle ah ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah lagu qabanayaa Muqdisho, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalin ah oo maanta ay kow tahay. Boqolaal isugu jira ganacsato iyo dadyow kale ayaa isugu yimid bandhiggan oo ay soo qaban qaabisay madasha Somali Business and Health Expo. Shirkadihii ka soo qayb galay bandhiggan cajiibka ayaa qiimo dhimis waxay u sameeyeen dadkii goobjoog u ahaa bandhiggan, iyadoo dadkii halkaasi isugu yimidna ay si weyn uga faa'iidaysteen qiimo dhimistaasi. Inta uu bandhigga socda ayaa sidoo kale waxaa la qabtay bakhtiyaa nasiib dadka ay ku guuleysanayeen abaalmarino kala duwan, kuwaasoo isugu jiray tikidhyo iyo jeekab caafimaad oo free ah. Bandhiggan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan ganacsiyada dalka ka howlgala sida shirkadaha waaweyn, kuwa iibiya elektaroonikiska, isbitaalada, bangiyada iyo wixii la mid ah. Daahfurka bandhiggan weyn ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, boqolaal dadweyne iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka ee Somali Business and Health Expo, Mudane Ridwaan Xaaji Yuusuf, oo bilowgiiba qaatay bandhigga, ayaa salaan kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyay bandhigga la qabanayo sanadkii saddexaad oo xiriir ah.
Carwadan waxaan soo bilaabnay 2023-kii. Sanadba sanadkii ka dambeysa way kasii kordheysaa, way kasii weynaaneysaa. Dadkeenana waxay baranayaan muhiimaddu ay leedahay in carwo laga qayb galo, laga faa'iideysto qiimo dhimista, laga suuq loo suuq tago. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, rugta ganacsiga, bulshaweynta Soomaaliyeed, bahda dhaqanka oo nagala joogto, qurbo joogta, ganacsatada iyo dhaqaatiirta guud ahaan inta kasoo qayb gashay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Muhiimaddu marka maanta bandhigu waxay tahay kaliya in la isku tuso. Waan idinka raaligelinaynaa, actually waan idinka raaligelinaynaa daahtinka ee dahday. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in si toos ah bandhiga uu inagu furmi doono mar dhow. Marka waxaan isleeyahay Somali Business and Health Expo wadda xog badan oo laga bixiyay maba talo, dadku way wada yaqaanaan. Marka barnaamijku waa inuu furan yahay.
Qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb galay bandhiggan ayaa sharaxay fursadaha ay u hayaan bulshada.
Haddaan nahay bahda Muqdisho General Hospital, maanta waxaan kasoo qayb galnay bandhigan Somali Health and Export. Maanta waxaan bulshada Soomaaliya usoo bandhigaynay adeegyada aan u hayno oo isbitaalka oo u hayo bulshada. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay adeegyada daaweynta lafaha. Wuxuu muddo 30 sano ka badan ku adeegayey.
Shirkadda One Group waa shirkad aad u ballaaran oo portfolio ah. Waxay ku midaysan yihiin waa kambaniyo aad u fara badan. Waxaa ugu horreeya System Technology Services, waxaa qayb ka ah Matrix, waxaa qayb ka ah Taban Enterprise, waxaa qayb ka ah Moon Construction Company, waxaa sidoo kale qayb ka ah Sapphire. Inta ugu badan waxay ka shaqeeyaan waa kambaniyo isku tagay, hadday noqoto constructionka, hadday noqoto security systemska.
Waxaan markii saddexaad qayb ka nahay bandhiga weyn ee caafimaadka ee Somali Business and Health Expo. Waa inoo farxad inaan qayb ka ahaano taabageliyaasha ugu muhiimsan uguna cadcad. Waxaan rabaa anoo halkan uga faa'iidaysanayo Isbitaal Muqdisho inuu bixinayo talaal free ah 19-ka, talaalka cagaarshowga B oo free ah 19-ka ilaa 28-ka July. Sidoo kale inay Hindiya ka imaan doonaan dhakhaatiirtii dalista jilbaha sinaha 1-da Agosto.
Waxaan ahay mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Oasis Cancer Hospital. Isbitaalka Oasis Cancer Hospital waa isbitaal ka jawaabayo baahi Soomaali ka dhex jirto. Qof walba uu og yahay baahida uu ka jawaabayo isbitaalka. Guri walba Soomaaliyeed waxaa maqaal ah ama laga helayaa inuu qof familkiisa ah ku waayay xanuunka u baahay Soomaali dhan ku baahay ee kansarka. Qarash badanna nooga bixi jiray inaan waddamada dibaddiisa u aadno, sidoo kaleetana aan qarashkii naga baxay xitaa aysan jawaab u noqonaynin dadkeenu caafimaad qaba inay noo soo noqdaan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhokar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ammaanay bandhiggan maanta sida rasmi ah loo daahfuray.
Waa arrin bogaadin mudan, loona baahan yahay inay dadaalkaas halka ay ka sii wadaan. Hal waxaa jirta Shacabkaanu ku dhex jirnaayo soo jeedina oo aan shirkadaha mar walba iyo cusbitaallada ay u sheegaan, taasoo ah adeegyada caafimaadku way fiican yihiin, laakiin xagga qarashka. Marka qarashkana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, maadaama aan dowladdii aysan awood u lahayn oo dhalka dhaqaalihiisa aan ognahay intuu leegyahay, inay shacabkii wada gaarsiisaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa inay bal arrintaana dib u fiiriyaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegayaan, maadaama dhaqaalihii dalku iska hooseeya, ay fee-ga ay hoos soo dhigaan oo next time marka carwo sidan oo kale la isugu imaanayo ay dhahaan waxaanu samaynay intaas cusbitaal kasta oo discount ah oo adeegyadii caafimaadka ah. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, oo si rasmi ah u daahfuray bandhiggan, ayaa si weyn u dul istaagay sida ay muhiim u tahay in la qabto bandhigyada noocan oo kale ah.
Shakhsiyanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxay ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo expo caafimaad iyo ganacsi network u sameynaya, isku xiraya. Waxay leedahay ahamiyad waaweyn isku imaatinka noocan oo kale. Waxay tusinaysaa ay keenaysaa adduunka meesha uu marayo iyo dalkeena waxyaabaha ugu dambeeyey ee yimaaday in halkan lagu soo bandhigay maantayto. Waxaan arkay runtii isbitaallo qiimo badan iyo ganacsato kale oo kala duwan iyo productionska localka dalkeena gudaheeda lagu sameynayo. Waxaan marka koowaad encourage garanayaa, garab istaagannahay cid walba oo ka shaqaysa wixii local productionka dalkan shaqaale iyo horumar caafimaad iyo ganacsi iyo u keenaya shaqooyinka. Waxaan marka labaad runtii u hambaliyeynayaa bahda caafimaadka ee keentay halkan ee isbitaallada kala duwan iyo productionska ka shaqeynaya daawooyinka dalka, inaanu aragnay dawo dalkeena lagu sameynayo oo halkan maanta lagu soo bandhigay, inaan aragnay sistamyo u fududeynaya shaqaalaha ee runtii inay helaan meel ay shaqaale ka raadsadaan bahda caafimaadka, inaan aragnay in dalkan la keenay sistamyo ee keenaya in dalka wixii dibaddiisa caafimaadka loogu aadi jiray gudaha lagu qabanayo. Waxaan aragnay waxyaabo saxaya female ama la yidhaahdo in la sameeyey reconstruction in lagu sameynayo waxyaabaha dhibaatada badan gabdhaheena Soomaalida u keeni jiray. Waxaan is leeyahay waa waxyaabo runtii dalkan iftiin u ah, keenaya in horumar dalkan uu sameeyey iyo tallaabsi dhinaca caafimaadka ah ee qurba joogtii ay maalgashanaysa dalkan. Waan u hambaliyeynayaa dadkii maalgashtay.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.